Waayahay, bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacda. Arday, soo dhawaada insha Allah. Cashirka waxaan soo aragnay qaabka for loop loo isticmaalo markii Java la joogo iyo sida uu u shaqeeyo. Marka dabcan halkaas markaan mareyno, cashirkan waxaan ku qaadanaynaa sida Java loogu set up gareeyo ama loogu shubto local machinekaada ama computerkaada. Dabcan up to now, ilaa iyo hadda cashirada waxaan ku qaadanaynaa, waxaan isticmaalaynaa website-ka loo yaqaano Online GDB, oo dabcan online compiler ah, oo dabcan mobilka aad ka isticmaali kartid, computer walba aad tagtid oo browser aad ka isticmaali kartid isticmaalno. Laakiinse weli ma soo qaadanin ama weli ma idin tusin qaabka oo Java loogu shubto. Waayo markaad projectyo balbalaa oo waaweyn aad dhisaysid ama programyo sequence ah markaad sameynaysid, alaab mar walba waxaa fiican in ay waxa computerkaada ay kugu jiraan ay kugu save garaysan yihiin. Onlinekaada direct for testing code in waxyaabahaas oo kale iskaga isticmaali kartaa, laakiinse in ay maxay ahayd wax computerkaada kugu jiraan. Marka cashirkan waxaa ku qaadanaynaa sida Java computerka loogu shubto oo loo run gareeyo arkeena. Waxa ugu horey aan sameynaya waxay tahay, dabcan cashirada cashirka koowaad, cashirka labaad camal aan kusoo qaadanan, si aan Java aan computerka ugu shubno waxaan u baahanahay maxaa loo yaqaano, JDK u baahanani. JDK gaas wuxuu noo qabtaa Java compiler waa macnaha, okay, codekii Java ahay ayuu noo compile gareynaa. Marka meeshaan waxaa ku qoraa download JDK, okay, intaas ku qoray macnaha download JDK. Markaan dhaho, linkigan ugu horeeya isoo baxay, linkigaas ku dhufanaa. Linkigaas kadib waa soo soconaa. Dabcan meeshaan marka waxaa ku xukumo operating system waa isticmaalaysa, hadduu yahay Linux ama Mac OS, Windows. Dabcan hadda Windows isticmaalnaa, aan isticmaali waan dhahay aniga. Marka waxaa ku dhufanaysaa meeshaan ku qorata Windows, kadib intaa kusoo dhufanaysaa, macnaha wuu kusoo dejinaa. Marka markana hadda wuu noo soo dejinayaa. Marka markuu noo soo dego waa idin tusaa insha Allahu qaabka oo maxay localka loogu sameysto. Kana weli soo degsitaanka waa wadaa, waa kana dabcan wuu noo soo deg. Waxaa sameynaa meeshaan ku dhufanaynaa, kadib inta kusoo dhufanaynaa kana computerkeena noo galay. Waxaanaan double click, okay, double click markaa dhahno kadib waxaanaan next, waxaanaan next, okay, yes aan leenahay. Dabcan kana oo noo wadaa weli kula soo dhacay, waa noogu shubay. Marka waxaan tegaynaa weli hadda maxay ahayd, Java weli ma noo set up garaysna, oo waxaa loo baahan yahay inaan ku darno, waxaa loo baahan yahay inaan ku darno pathka, inaan ku darnaa loo baahan yahay environment variableska oo computerka inaan ku darno, si aan maxay ahayd Java aan meel walba u isticmaali karno. Waxyaabaha Java aan ku jeclahay waxaa kamid ah, ama Java program waxyaabaha gaar u tahay waxaa kamid ah, sideeda waxaa waaye, waxaa la dhahaa Java sideeda waxaa waaye write once run everywhere, okay, write once run everywhere aan dhahaa macnaha. Marka waxaan sameynaynaa environment variable pathka kusoo darsanaynaa. Marka drive C ga furanaya, drive C marka furat kadib waxaan sii furanay program files, kadib waxaan furanay Java, kadib JDK. JDK markaa furatid, JDK markaa furatid, JDK markaa furatid, waxaad sii furinaysaa meesha ay ku qoran tahay bin, meeshaasaa furinayna macnaha. Bin markaa furan kadib waa kana faylasha oo compilerka uu wato oo macnaha aan ku rabno inuu maxay noo soo aqriyo markaa aan garaynayno. Meeshaan markaa joognay, meeshaan aan keli kalenanay, kadib intaanaa soo koobiyinayna macnaha waxaa leenahay control C. Markaas soo koobiyeyna kadib maxaa imaanaynaa? Searchiga imaanaynaa, kadib waxaan ku qoraynaa environment variables, okay. Environment keli markaa qoran kana saa ii soo baxay, okay. Waa sii furinaa. Markaa furto kadib environment variables ka ku dhufanaa, kadib hoos socona meesha ay ku qoran tahay path, meeshaas ku dhufanaa. Kadib markaa meeshaas ku dhufto waxaa leeyahay edit, kadib waxaa leeyahay new. New markaa dhaho, marka halkaana paste ku dhahaa linki binka ahaa aan waday macnaha oo JDK ah. Markaa saas ugu paste garay kadib waxaan leeyahay okay. Okay markaa dhaho, Weli waxyar ay dhiman. Marka okay dhaho kadib, markaa click leeyahay. Kadib meeshaan waxaan ku dhufanaa new oo waxaan ku darsanaa system variable directory oo ku darsanaa. Inta marka waxaan ku qoranaa caps lock haddaan waxaan leeyahay Java home. Okay, intana variable value waxaan leeyahay, waxaan ku paste galinaa linkiga out slash binka. Kadib intaan binka waa iska reebaa, macnaha iska reebaa. Marka intaas le aan maraayo oo JDK versionka uu yahay, okay ku leeyahay. Kadib okay aan leeyahay. Kadib okay. Hadda marka Java koodkeeda hadda waan ku isticmaalay, maxay ahayd, waan ku diyaarsaday, macnaha computerka uu ugu shuban yahay. Waxaan u baahanan marka editor u baahanan hadda horta basic waxaa idinku waxaan ku fiiri karnaa waxaan fiirinaynaa hadda, waxaan kusii qoraynaa notepadka. Waxaa idinku tusaa qaabka u shaqeeyo aan u isticmaali karno, maxay ahayd, Java intaanan editorada kale aa gelin. Marka meeshaan markaa joogo new file aan leeyahay, kadib saas u furanaa. Meeshaan view file name extension aan furanaa, right click aan leeyahay. Inta marka iskaga magac daraa, waxaan leeyahay main ama waxaan leeyahay my Java dot extensionka uu Java uu leeyahay waxa waaye dot java, saa uu soo sheegay. So marka hadda filekan Java u diyaarsan yahay, waxaan sameynaa right click aan leeyahay. Right click markaa dhaho kadib waxaan ku furanayaa notepad aan ku furanaa, notepad ayaan leeyahay. Meeshaana waxaan ku qoraa marka filekii, waxaan ku qoraa koodkii Java ku qoraa oo waxaan leeyahay public. Okay, formatka fartaa weynaysanaa oo markii leeyahay okay, waxaan marka public class, classkeeda magaciisa waxaa waaye my Java. I think jeedan capital aheed. Okay, and markaas u diyaarsado open internet ka xiraa. Meeshaan marka waxaa diyaarsanaa main methodka kasar, waxaa leeyahay public static void main, kadib waxaan string array of string is, kadib si firana. Kadib labada indentationkooda saxa oo maxay ahayd, xogaa inay kasoo sikadaan. Okay, inta waxaa ku qoray marka koodkii Java ku qoran, waxaa leeyahay system dot out println waxaa leeyahay hello Java. Okay, semicolon. Kadib save and okay, save. Markaan dhaho, waxaan rabaa marka hadda koodkan Java in aanan gareeya oo macnaha aa idin tuso habka u shaqeeya in aanan gareeyo. So marka waxaan isticmaalaynaa CMD ayaan isticmaalaynaa, command prompt isticmaalaynaa. Marka meesha aan joogno asaan u joogno inta ku dhufanaynaa. Kadib waxaan leenahay qoranayna CMD. Kadib waxaan leenahay enter. Okay, enter markaa dhaho kadib, marka saa CMD uu soo saaro, waxaan qoranaa commandka Java C oo laga wada oo laga soo gaabiyey Java compiler. Java C marka dhaho kadib waxaan sheegaa class nameka. Class nameka waxaa my Java same waxaa dhahay marka my Java. Okay, Java C my Java aan leeyahay. Kadib waxaan leeyahay enter. Okay, print Java C my Java dot Java. Ha, okay, wuxuu naga rabay inaa extensionka ku darsano macnaha. Kooda waxaan dhahnay Java C my Java la keliya aan dhahnay oo Classka sheegin, laakiin extensionka ma siigin. Extensionka inaan ku darsanay rabnay. Adoo kana extensionka waa ku darsanay. As long as extensionka aan ku darsanay, enter aan dhahnay, waa kana classkan oo abuurta macnaha. Kadib hadda waxaan leeyahay Java, kadib class name ka sheega macnaha my Java. Marka extension loo baahna macnaha Java, my Java leeyahay. Enter markaa dhaho, meeshaan waxaa ku arkaysaa codekii Java waa hello Java inuu noo soo qoray. Marka inta marka codeka qaabkaana waa ugu qori karaa macnaha. Daara waxaa samayn karaa waxaa abuuri karaa variable name string, dhihi karaa name equal wuxuu ila mid yahay karaa Ali, semicolon, int. Sidoo kale waxaan dhihi karaa int age equal 10. Inta marka waxaa ku qori karaa oo isticmaal concatenationka I am concatenationka name plus the age is plus age. Pluskaas waxaa waye concatenation sameeya. Haddaa save aan dhaho, dabcan compilerkan hadda codeka hadda wax yaraan ka bedeli, wuuna kuu furaya macnaha. Inaa mar kale aa maxay eeday aad soo samaysat waaye mar kale aad classka wad, maadaama aad wax ka bedesho. Marka waxaan leeyahay Java c my Java Java. Okay, hadda waxaan leenahay marka Java and my Java. Okay, saa arkaysin ma I am Ali, my age is 10. Marka cashirkeenii ahaa sida local machine ama computerkaada sida Java loogu shubto oo loo set up gareeyo, arday, meeshaas ku keenana insha Allahu. Waa set up gareysanay. Kadib Notepad ayaan codekan ku qoranay, codekaan diyaarsanay. Kadib waxaan isticmaalnay command promptiga si aan u run gareyno. So marka saa ujeeda hadda write waxaa waaye write once, run everywhere. Waa saa ujeedi macnaha Java sida Notepad hadda ku qoray, laakiinse command prompt ka isticmaala aan ka run gareeyo. Marka cashirkeena marka meeshaas nagu egyahay. Waxaa filaa inaad wax badan aad ka faa'iideyn insha Allah. Cashirkayga waxaan ku qaadanaynaa sida text, sida editoro oo xoog badan oo powerful ah sida loogu isticmaalo, waayo Notepad sidiisaba maxay ahayd waa old version waaye oo waxyaabo badanaa ka maqan. Sa ujeeda hadda mana kala fahmayo macnaa variable name waxa dhan, syntax color waxaan sameynaya. Marka waxaan arkaynaa insha Allah qaabka loogu isticmaalo editorada sida Visual Studio Code, sida Java loogu isticmaala arkeena insha Allah. Ila socda.